Kulanti iyo daawasho wanaagsan. Halkani waa Warlalis Media. Saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada aad hayno haddii Allah wadala laga helo waxaa ka mid noqonaya mid ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo dacwad ka dhana madaxweyne Farmaajo u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka. Maxay tahay sababtu? Halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Midowga Afrika oo qaaday tallaabo jawaab u ah ergeyga ay ceerisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, doonaysana inay qaado tallaabo walbo ay ku soo celin karto. Ahlu Sunna oo mar kale raadinaysa dowrkii madaxa xukuumadda Galmudug ee la baabi'iyey. Maxay tahay sababta xilligan ku soo beegtay damaca Ahlu Sunna? Halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa. Jamhadda hubaysan ee Oromada oo sheegtay inay qarka u saaran tahay magaalada Addis Ababa, iyo sidoo kale Abiy Axmed oo beeniyey sheegashada Oromada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Addis Ababa iyo guud ahaanba dalka Itoobiya. Haddiise ay tahay markii ugu horreysay ee soo booqatay channelkan, saar subscribe, gambalaalka furo, siina share garay si ay u gaaraan asxaabtaada kale. Xildhibaan Sakariye Xaaji Maxamuud oo muddo 7 maalmood ah diyaarado uu dalka soo geliyey ay ka haysato hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa sheegay in amarka madaxweyne Farmaajo loo haysto hantidiisa, isagoona shaaciyey in dacwad uu ka gudbiyey madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxda saraakiisha hay-adda NISA. Xildhibaan Sakariye Xaaji Maxamuud oo wareysi siiyey telefishinka Universal ayaa si faahfaahsan uga hadlay waxa ay yihiin diyaaradahan, cidda haysata, halka uu ka soo iibsaday, sababta uu u soo iibiyey, kulamo gaar ah uu la yeeshay madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale dacwad u gudbinta maxkamadda sare ee dalka. Xildhibaan Sakariye ayaa gebi ahaanba meesha ka saaray tuhunkii laga muujiyey diyaaradaha uu la soo degay oo ah inay khatar ku yihiin amniga dalka, weerarana lagu geysan karo. Sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu dhowr jeer ballamo uu la galay uga baxay. Madaxweyne Farmaajo ayaan madaxtooyada ugu tegay, waxaana kala hadlay diyaaradahan iyo sidoo kale hanaanka uu keenay. Waxaan u sheegay in amniga dalka aysan khatar ku ahayn diyaaradahan. Waxa uu yidhi, ma hubtaa Sakariyow? Haa baan ku idhi madaxweyne. Haye, aniga ayaa jawaabku soo siinaya Axadda ee ii soo noqo, ayuu yidhi. Markii aan u laabtay, waxa uu yidhi dowladda Maraykanka ayaa faragelin ku haysta diyaaradahan. Sidaa ayuu yidhi xildhibaan Sakariya Xaaji Maxamuud oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ah ee baarlamaanka Soomaaliya, isla markaasina dalka soo geliyey diyaaradahan ay haysato hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaan Sakariye waxa uu sheegay in madaxweynaha uu kala dooday in dalka Maraykanka uu xukumo ama si uu asagu madaxweyne ka yahay, balse waxa uu sheegay inuusan ka helin jawaab fiican. Sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayuu sheegay inuu ballan uga baxay kadib markii uu ballan qaaday inuu siinayo diyaaradihiisa. Taliyaha NISA ayaa ugu yidhi, Arbacada ayaan ku siinayaa diyaaradahaaga. Markii aan ku laabtay Arbacadii, waa iga qaban waayey taleefankii, albaabkiina waa uga furi waayey. Ayaan baraha bulshada ku arkay sawirro laga soo qaaday diyaaradahaygii ee lagu baahiyey, ayuu yidhi xildhibaan Sakariye. Waxa uu sheegay in diyaaradahan uu ka iibsaday dalka Turkiga, uuna u keenay inuu ku waraabiyo beero uu asagu leeyahay. Sidoo kale waxa uu sheegay inaysan khatar ku ahayn amniga dalka, isagoona ballan qaaday inuu u hoggaansami doono go'aan kasta oo ay dowladda Soomaaliya soo saarto oo ku saabsan diyaaradaha. Ugu dambeyn, xildhibaan Sakariye Xaaji Maxamuud oo ka tirsan xildhibaanada Soomaaliya ayaa sheegay inuu dacwad ka dhan ah madaxtooyada uu u gudbiyey maxkamadda dalka, isla markaana uu ka warsugi doono garsoorka. Waxa uu sheegay in haddii dowladda Soomaaliya ay ka iibsato diyaaradaha uu diyaar u yahay, haddii kalena uu ka doonayo in lagu wareejiyo hantidiisa. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda ma shaacinin sababta ay ku haysato 60 diyaaradood ee xildhibaan Sakariye Xaaji Maxamuud uu kala soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhanka kale, qaar ka mid ah mucaaradka sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa shaki weyn ka muujiyey sababta xilligan ku soo aadisay in dalka la keeno diyaaradahaasi, waxayna dalbadeen in si gooniya loo hubiyo.
Waxyaabaha ay yihiin diyaaradahan iyo sababta loo keenay dalka. Midowga Afrika ayaa qaatay tillaabo ay uga jawaabayaan ceyrintii ay Soomaaliya ku samaysay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika ee u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya. Waxaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, soo gaaray wafdi ka socday Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowga Afrika, waxaana wafdigaasi hogaaminayay safiirka Masar u fadhiya dalka Itoobiya, ahna wakiilka joogtada ah ee Midowga Afrika, Danjire Maxamed Cumar Gaad. Wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ahna madaxa howlgalka ciidamada AMISOM, Danjire Francisco Madeira, taliyaha ciidanka AMISOM, taliyaha booliska AMISOM, kaaliyaha kormeeraha guud ee booliska AMISOM iyo mas'uuliyiin kale. Xog aynu helnay ayaa sheegaysa in wafdigan ka socday Afrika ee yimid magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, uu daba socdo go'aankii ay dowladda Soomaaliya ay ka soo saartay, isla markaasina ay dalka uga ceyrisay ku-xigeenkii Midowga Afrika ee arrimaha Soomaaliya, Simon Mulongo. Wafdigan oo xalay ku hoyday magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa waxaa lagu wadaa inay la kulmaan Madaxweyne Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Roble iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka ee ku sugan xerada Xalane. Dowladda Soomaaliya ayaa Danjire Simon Mulongo ku amartay in muddo 7 cisho ah uu dalka uga baxo, waxaana go'aankaasi abuuray madmadow iyo sidoo kale kulamo isdaba joog ah oo madaxda Soomaaliya iyo Midowga Afrika ay ka yeelanayaan arrimahan lagu eriyey wakiilka. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ayaa sheegay in Malonga lagu helay inuu isku dayay, isla markaasina is hor istaag uu ku sameeyey in baaritaan dhab ah lagu sameeyo dadkii ciidamada AMISOM ay ku xasuuqeen deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale waxa uu sheegay in Danjire Malonga uu burburiyey heshiis dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale Midowga Afrika ay ku galeen in taageero la siiyo dad lagu sheegay in lagu dhibaateeyey, isla markaasina dhibaato xoog leh loogu geystay xerada Xalane. Hogaamiyaha fallaagada Oromada, Jaal Maro, oo dagaal kula jira dowladda Itoobiya, ayaa shaaciyey in ciidamadiisu ay u dhow yihiin magaalada caasimadda Addis Ababa, isla markaasina ay u diyaarsan yihiin inay weerar cusub ku qabsadaan magaalada Addis Ababa. Waxa uu sheegay in dhaqso ay dagaal ku soo afjari doonaan, xilli dalalka waaweyn iyo sidoo kale Midowga Afrika ay dadaal ugu jiraan sidii waanwaan xabad joojin ah looga samayn lahaa dalka Itoobiya. Jaal Maro oo ah taliyaha xoreynta Oromada ayaa uga digay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali in ciidamada taageersan dowladda ay u goosanayaan dhinaca mucaaradka, fallaagaduna ay aad ugu dhow yihiin guul inay dalkaasi ku qabsadaan. Waxa aan hubo waa in dagaalku uu si dhaqso ah u dhammaan doono, ayuu ku yiri wareysi uu siinayay wakaaladda wararka ee AFP. Waxaan isku diyaarinay weerar kale, dowladduna waxay isku dayeysaa inay wakhtiga dheeraysato. Waxay doonayaan inay dalka ka dhaliyaan dagaallo sokeeye. Sidaas darteed, waxaan ugu baaqayaa ummadda inay rajiimka la dagaalamaan, ayuu yiri hogaamiyaha jabhadda OLA. Iyo sidoo kale xulafada taageersan ee Tigreega ayaa guulo kala duwan ka soo hooyay toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyagoona qabsaday magaalooyin 400 oo kiiloomitir u jira magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa, mana aysan meesha ka saarin inay socod ku tagaan magaalada Addis Ababa. Jaal waxa uu sheegay in dagaalkiisu ay xitaa ku soo dhowaadeen ilaa 40 kiiloomitir ama 25 mayl meel u jirta magaalada caasimadda Addis Ababa. Dowladda Itoobiya ayaa ku gacan saartay sheegashada fallaagada oo ah inay u dhow yihiin magaalada caasimadda Addis Ababa, balse waxa ay ku amartay dadka caasimadda inay isku diyaariyaan sidii ay isku difaaci lahaayeen, halka safaaradaha shisheeye ay kala baxeen shaqaalahoodii. Guud ahaan saaxiibayaal, inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa war wixii naga soo gaaray Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Intayna warkaan warlacaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.